Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Runtii sida aad u sheegtay, sideedaba dagaal, weliba dagaalka noocaana oo dagaal shacaba oo dagaal caqiide niman sheeganayo caqiidadii ku dheelay, waxaad aragta nagu sameeyey dadku sidii mukulaal muxuu ahay qol lagu soo xiray ayay meeshii ugu dambeysay gaareen. Dadku waa arkaan, telefishinada waa la socdaan, raadiyaasha waa dhegaystaan, adduunyada waxa ka socda, waxa horumar ka socda, waxa jidad la xarig jaraa, waxa jaamacada la furaa, waxa iskuulaad la dhiganaa, waxa ceelo la qodaa, waxa haddii badankeeda leeyahay diyaarada duula xajka aadaa dad keenaya in muxuu ahay ummaddaanu ay intaasoo sano ay 15 sano meelaha qaarkood inay xabsi ku jiraan. Dadka waa ka daba timi. Runtii Soomaalidu markaan Ilaahay qalbigooda wuxuu u soo jeediyey inay diinta saxa u heeliyaan, dowladnimada u heeliyaan, dagaalkina meel fiican oo mara. Waad dhegaysanayseen muxuu ahay afhayeenka ciidamada xoogga dalka oo xalay warbixin, Jenaraal Caanood, oo runtii xalay warbixin ka bixina dagaalku muxuu ahay labadii bartilmaameed oo hadda ugu muhiimsanaa, Ceelbuur iyo Galhareeri, waa lagu sii dhow yahay. Waxayna muujinaysaa dadku inay ka go'an tahay dareenka muxuu ahay Dhuusamareeb yaalla ama dareenka Soomaaliya yaalla. Waa shayga afqalaad waxa existential nolosheenna ku xiran. Nimankaasu waxay rabaan inayna baabi'iyaan. Dowlad ma aaminsana, diin ma aaminsana, calan ma aaminsana, horumar ma aaminsana, wada noolaansho ma aaminsana. Nimankaasu inayna tirtiraanay rabaan. Haddii qofkii inuu ku tirtiro raba inaad iska celiso waxaan ahayn oo u bannaan male. Dadkuna meeshaasay joogaan. Dagaalka qaybta militariga markii muxuu ahay ay dhammaato, waana hubaal nimankan waa laga guulaysta, waa laga guulaysan doonaa. Weliba haddaan kelmad dhex geliyo dadka degaanada iyo muxuu ahay maamulada iyo tuulooyinka, hal shay aan leeyahay: Shabaab waa nala dirireen, waxaad ogtihiin ay nagu sameeyeen, annaguna waa la dirireen. Hadda intaan dowlad haysanno oo dowlad muxuu ahay na garab istaagan aan haysanno, oon ciidamadii qalabka sida haysanno, oo aan muxuu ahay beesha caalamka iyo taageerada dadka saaxiibada aan haysanno, nimankaas aan iskugu tagno oo aan meel iska saarno. Markaan meel iska saarno, aniga waxaan qabaa dagaalka rasmiga markaasuu bilaabana, dagaalkaasoo ah dagaalka dejinta, dagaalka xasilinta, amnigoo la sugo, muxuu ahaay waxbarashadoo laga shaqeeyo, caafimaadkoo laga shaqeeyo, jidadkoo la furo, adeega dowladnimada oo dadka la gaarsiiyo. Markaasay bilaabanaysaa. Waxaa kaloo bilaabanaya iyaduna dagaalkan la mida ama ka weyn dagaalka wacyigelinta, dagaalka maskaxda. Ilaa iyo muxuu ahay saaka aniga iyo wasiirka waxaan ka aan ku jirnay shir ku saabsan badqabka muxuu ahay shacabka. Run ahaantii meelaha la tegi doono dad waxaa loogu tegayaa aaminsan dadkaanu inaynaba muslin ahaynba, yani ilaa xadkaas la gaarsiiyo. Marka dadkaas in muxuu ahay la soo dhaqan celiyo oo lagu soo celiyo xayndaabka dowladnimada iyo dadnimada aaday runtii dagaal weyn u tahay. Sidaan hore u sheegnay, military ahaan ama madaxweynuhu u sheegay ee habeen dhaweed waa fiirsanaysa inaan u malaynaa ma taqaannaa doodii oo dadweynaha ula yeeshay, military ahaan in looga adkaado aaday u sahlan tahay. Runtii aniga welwel kama qabo in military ahaan laga adkaanayo. Military ahaan waa laga adkaaday, waana laga adkaanaa. Haddii halkaa looga adkaadane, sida uu ma taqaannaa ra'iisul wasaarihii hore uu sheegay, ciidankiiyo niyad wanaagsan oo halkan ku guulaystay oo guul wata ayaa u gudbi doona Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo Koonfur Galbeed ama Jubbaland. Taa welwel kama qabo. Dagaalka rasmiga ahu waa kaasoo ka dambeeya, waa in boqolaal muxuu ahay kumanaan dhallinyaraa oo ama la soo qabtay ama isu soo dhiibay oo la qalday, shacab 15 sano shabaabka ku dul fadhiyey, dad fikradooda la bedelay, jiil dhan oo ka haray jiilka ma taqaannaa idinkoo kale wax bartay ka haray. Waxaa tuulooyinkan iyo magaalooyinkan la tegi doono dhalinyaro idinka idinku da'a oo aan weligood muxuu ahay aan iskool gelina loogu tegi doonaa. Xataa waad aragteen waxaa loo tegay ma taqaannaa dugsiyadii qur-aanka iyo masaajidadii iyadoo la xiray. Marka taasaa runtii dagaalka rasmiga ah oo u baahan in loo diyaar garoobo kaas waaye.
Ogeysiis farxad leh.
Haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda WorldRemit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.